Anigoo ah Boqor Mustafa, waxaan ka hadlayaa arrin yaroo suuqa Waaheen iyo agagaarkiisa ah. Suuqa Waaheen masiibadii ku dhacday waa laga xumaaday, caloolxumadoodii weli wayna haysaa. Waa loo soo gurmaday, adduunka o dhan baa usoo gurmaday, ummadda Soomaaliyeed baa usoo gurmatay, ummadda reer Somaliland baa u gurmatay dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay dabka. Aad baanay u mahadsan yihiin, Ilaahayna ha ka jasaa siiyo. Horaan uga hadlo, waxaan ku ihi suuqa arrintiisa dambaska ah yaan la siyaasadaynin, dambaska ah yaan la qabyaaladaynin. Dambaskaas dad buu ka gubtay, hantidoodu ku baabaaday. Dadka aanay waxba ka guban ee dibadda ka hadlaya waxaan leeyahay, ilmadeerayaalo, dadkaa u tacsiyaday oo isgarab taaga, tushuushada iyo nushuushadana ka daaya. Intaasi waa intaa. Dowladdana waxaan ugu mahadnaqayaa, ku bogaadinayaa hawshaa ballaaran ay ka qabatay suuqa Waaheen ee gubtay ee ummadda masaakiinta waxyeeladu kaga soo gaadhay. Roolkii ay dowladi lahayd way qaadatay dowladdu, waanay ku mahadsan tahay, waananu ku bogaadinaynaa haddaanu nahay madax dhaqameedkii iyo shacabkiiba. Intaa kadib waxaan ka hadlayaa kaalinta Somaliland iyo tiyaatarkii qaranka ee Somaliland oo runtii la siiyey nin ganacsadaa. Waddada yare udhaxaysa labadaa inan ee tolka ah ee isqabsaday, waxaan anugu odhan lahaa, tala ahaan baan soo jeedinayaa, labadayna way ii siman yihiin, waa garabkaygii midig iyo kaygii bidix. Labada inan arrintoodu waa arrin taagtaagan, dad kale ka faa'iidaysanaya oo buunbuuninaya oo aan iyaga waxba meesha uga jirin. Run ahaantii labadaynanna iyagunbaa ganacsataa, dadka ganacsatadiina dadka kale way iska xigaan, way isaga dhow yihiin. Waxaan leeyahay dowladda, xukuumaddan hadda jirta ee Madaxweyne Muuse Bixi madaxweynaha ka yahay, wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose, intaasi guddi ha sameeyaan. Inta labada inan u dhaxaysa ee waddada ah ha la eego. Haddii ay meeshu waddo noqoto, ay waddo tahayna, dee waddadii ha loo daayo. Haddii aanay waddo ahayna, dee kolleyba labada nin midunbaa gar lehe, kii garle gartiisa ha la siiyo. Maxamed Dheereeya wuxuu soo bandhigay caddaymo inuu isagu iibsaday meesha oo dowladda hoose ka iibisay, intaasoo sannadoodna uu meesha mulkiyaddeeda haystay, cashuur bixiyana ahaa. Wuxuu soo dhigay in ay saddex jiho, bari iyo koonfur iyo waqooyiba, ay wadda ka marto. Marka intaasoo uu soo bandhigay, haddii waddada koonfureed la xidho oo ay dowladdu tidhaa halkani waa baarkin uu leeyahay tiyaatarku ee maaha waddo, waa lagu qancayaa. Laakiin haddii ay waddo noqoto, yaan la isku dhibin dadka, yaan la iska horkeenin, fidnaduna ma fiicna. Waxaan leeyahay dowladdu arrintaas si mug iyo miisaanle ha u gasho, guddina ha u saarto. Labadaa ganacsadahana waxaan leeyahay hadalladan saxaafadda totally joojiya labadiinuba. Waxay ku wanaagsan tahay arrintani arrin lagu dhammaynayo maslaxad, arrin lagu dhammaynayo sharci, arrin dadku maaha dad kale fog, waa dad isu dhow, waa dad wada degan, waa dad walaala ah. Marka waxaan leeyahay hadallada joojiya idinku aad saxaafadda isaga jeedinaysaan, aad ku garnaqsanaysaan. Aad baanad u mahadsantihiin. Dadka kalena waxaan leeyahay aynu walaalay labadaynaba isgarab taagno, aynu labadaba u hiilino, kii gardaran aynu qaban. Waa waajib diiniya inaynu walaalka aad u gardarayana aad qabato, haddii laga gardarayana aad qabato. Intaasaan odhan lahaa, wax kaloon ku darayaa ma jirto. Waanaad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.